Waxaa igu dhaliyey hadda dhibaatada tahriibka soo kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa, oo ah dhimashada iyo dhibaatooyinka iyo qafaalka jidadka meelaha ay dadku marayaan lagu qafaasho. Dhacdooyinkaasoo dhacayay ilaa dhowr iyo toban sano ayaa aniga 10 sano ka hor inaan ku fikiro bal inaan wax ka qoro oo wax ka ururiyo ayaa igu dhalisay, si aan dadka ula qaybsado ugana wacyigeliyo.
Maxaa ka mid ah sheekooyinka aad ku soo qaadatay buuggan?
Buuggan waxaan ku wariyey hal sheeko oo dhammaystiran. Ma oran karo waa sheekada ugu dhib badan, mana oran karo waa sheekada ugu dhib yar, laakiin waa sheeko ka mid ah sheekooyinka tahriibka dadka galaa ay la kulmaan kuwa ugu dhib badan. Sheekada waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah ee Soomaaliya ku dhashay. Waxaan kasoo bilaabay de barbaarkiisii. Waxaan u doortay inuu yahay nin dhalinyaro ah iskuul soo dhigtay, si aan u tusino dadka tahriibka gelaya inay nooc walba leeyihiin. Kadibna Suudaan tegey, kadibna halkaa jaamacad ka galay, kadibna jaamacaddii oo bilow u ah hawada tahriibka iyo Yurub inuu maaragtay u tahriiba ay gashay. Marka halkaasuu tahriib ka bilowday, kadibna wuxuu marayaa saxaaraha u dhexeeya Suudaan iyo Libiya, halkaasoo meeshii awal lagu yiri waxaa lagu jirayaa 4 cisho, 40 cisho ay ku jireen, dhibaatooyin badanna kula kulmeen, gaajo iyo haraad, dadkii qaar ay jidka ku dhinteen. Kadib la kala gadanayo oo meel walba iyo heer walba ay marayaan dadka muharibiinta ahi marka ay isu dhiibayaan, qoloba qolada kaleeto ay kasii iibsanayso.
Sheekh Maxamed, waxaad ka mid tahay culummada ugu caansan ee Soomaalida. Marka waxaa isweydiin mudan, arrintan tahriibka ee aad buugga kaga hadashay maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Tahriibku sidiisa waxa weeye qofku inuu marayo waddo aan nidaam ahayn oo sharci ahayn si uu u gaaro waddan kale ama meel kale, taasoo naftiisa tahluka gelin karta. Sharciga Islaamka marka halkaa laga fiiriyo, wixii nafta tahluka gelinaya ama ayba u badan tahay inay tahluka ku gasho, xaaraan maqtaca waaye shareecada Islaamka. Marka tahriibku halkaas soo gelaya sharciga Islaamka.
Marar badan ayaa laga hadlay dhibaatada tahriibka, welina dadkii way sii socdaan. Marka muxuu buuggan ka tari karaa ayaad isleedahay joojinta tahriibka?
Waxaan is leeyahay hal buug ama muxaadaro laga jeediyey ama hadal ama kulan ama shir laga qabtay wuxuu joojin karo maaha. Buuggana waan ku sheegay, laakiin wacyigelinta waxaan is leeyahay ayuu qayb ka qaadanayaa, oo haddii dadkoo dhan aanu ka xakamayn karin, qayb buu ka xakamaynaya. Taasuna waa faa'iido. Waxay kaloo faa'iido u tahay dadka tahriibka gelaya keliya ma aha, ee waxaa qayb ka ah dadka qiimaha ka bixinaya, lacagta ka bixinaya, kharashka ka bixinaya, oo iyagu meelo nabada jooga, iyagoo isleh dadka qaraabada ah ama tolka ah wax u tara, inay dhibka qayb ka qaadanayaan ama dilka ay qayb ka qaadanayaan wiilka dhalinyarada ah ama gabadhaas ku dhimanaysa badda dhexdeeda ama bahalku ku cunayo saxaraha. Sida hadda masalan gabar waxaan kaga sheekaynaynaa, iyada iyo saddexdeedii carruurta ahayd Turkiya iyo Greega inta udhexaysa uu bahal ku cunay markay socon kari waayeen oo laga tegey. Marka in la ogaado arrinkan inuu yahay arrin xaaraan ah, haddaad ku badbaado xataa dembigiisu aanu kaa fakanayn, sidaasaana ku caddeeyey buugga aan ku sheegay.